Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada kheyrta, sheekeysanaynaa. Waa ku bilaabanaynaa heeskeena. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaa sokor qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa dhiig kar qabto, dhiigga kugu kori doono, meeshaa meeshaadi ma ahan. Hadduu qabiilku kugu wen yahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa been iyo naxli rabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa guul wada tahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa Itoobiyaanka jeceshahay, meeshaa meeshaadi ma ahan. Waqtigiina aa soo hortaan, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenaha mar walbo dadka nagu xiran oo na soo booqdo oo nala joogo. Waa waray, rag culusaa ku jira meesha, Jarmal caddaa ku jiro, wiil Afgooye, wiil wacdaan Afgooye, waa ku salaamay. Aad iyo aadaan idiin salaamaynaa, soo dhawaada. Saddex qodob oon koobanaan ka hadli doonaa. Boojada rag fashilmay oo ku ballamay Jabuuti, hees cusub oo la sameeyey, cidda samaysay, dadkana isaga dhigtay inay gambato oo maaragtay nabar naxdin lagu taageerayo, jawaab u eg warbixinteeda. Somaliland oo maaragtay madax furasho laga dhiganayo ayadoo Abi u adeegsanayo. Hadda aan kula hadlayo, Fahad Yaasiin wuxuu joogaa Jabuuti. Waxaa beri baxaya Khayre, Farmaajo iyo Mursal iyo guddiga ay ugu yeereen guddiga wadahadalka Somaliland berito. Marka Jabuuti yaa shidan gogoldhaceeda iyo amarka ninkuu ka yimid waa Abi oo asagana siyaasadda ku fashilmay. Ninkii aan filaynay inuu nin oday yahay oo wax nala wado oo maaragtay aan aad u taageersanayn, asna buuqa ku furan. Waa saddex jiko isku dan leeya oo kaa qaaday Maxamed Deeq. Akhyaarta markaan kusoo laabto, halaal aan idiin salaamo. Naasir la foolo, mar walba waa ku jeclaa walaalkay, libaaxaygaa tahay. Cali Rooble soo dhawow, Farxaan soo dhawow, Saalax soo dhawow, qofkii ugu horreeyo soo galo. Akhyaarta waa idin salaamaya kulligiin. Maxamed Xaaji Aadan ku salaamaya, libaaxayga. Jamaal waa ku salaamaya, suldaankayga ceelkaanay cabtaa waa ku salaamayaa. Dadka ma yaqaanaan koodkaas. Cabdallah Yuusuf Cabdallah waa ku salaamaya, Jiif Xamiid waa ku salaamayaa. Marka beentii waa la istagaashin yahay, iyo kheyraa korontada laga goostay, iyo kheyraa maaragtay bangiga laga xiray, iyo kheyraa hotel Naasacab loo seexday, iyo kheyraa inta ka dhacay, inay been tahay oo maaragtay ay dadkan isog yihiin ayaa caddeynteeda idiin haynaa, isagoo ku shilaya xafiiskiisa hortiisa. Ruwaayadda mar walba laydin dhigo. Shirkanna wuxuu asal u yahay oo u yahay dhabarjibin u yahay go-aanka aqalka sare ka soo baxay iyo la shiritaanka maamul goboleedyada oo la ignoor gareynayo, oo la rabo wax la dhodhoobay in Jabuuti lagu soo sameeyo oo lagu dado waxqabadka oo Farmaajo isbartiibada oo roog uu dhigay iyo tiyaatarku iskaa qabsa lagu dhisay. Intaasaa guldhigiisa uu yahay shirkan, ma garata? Marka waa la isdagaashin yahay iyo waa dhacday iyo waxa ayaa lagaa gedin, yaan beentaas lagaa gedin. Halkaas waa xafiiska Kheyr hortiisa waa. Ma arkaysaa? Xafiiska Kheyra hortiisa waay. Waa kaa Kheyre. Farmaajo ooyey oo ku ooyey Abi Axmed, Abi Axmed oo xukuma Somaliland, oda dhaqameedkeeda iyo guurtideeda iyo waxa dhan laga amar qaadanin. Shirkii la lahaa wuxuu ka dhacayaa Hargeysa oo ayaga cunaqabateeye uu lahaa ayaa waxaa loo soo manguuriyey meesha laleeyahay Jabuuti.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Somaliland fursad dahabi ah ay dhowaan lumisay, oo ahayd in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Iyo madaxweyne Farmaajo ay rabeen iyagoo wada jir oo wada socda inay ka degaan Hargeysa. Arrintaas laakiin markii madaxweynaha Somaliland iyo maamulka ay wada tashadeen, ma aysan suurtoobin. Ilaa haddana diyaar baanu u nahay, ama ha noqdo madaxweyne Farmaajo keligii ama ha noqdo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, in mar walba aan tagno. Taasi waxay ahaan lahayd fursad dahabi ah oo
Ninkaas wuxuu sameeyaa tubaha. Waa ninka Amxaarka ah, Tadhasa Caganya. Waa ninka raba inuu Hargeysa Farmaajo geeyo. Hargeysa markay fashilmatay, waxaa loo soo wareejiyey dalaalka hoose, Jabuuti aa loo soo wareejiyey. Jabuuti wax dhibaata un kuma qabno. Tareenka ka imaanaya Etoobiya haddii laga joojiyo, Etoobiya ka tirsan tahay, wax shaqeynaya ma ahan. Asaga saxmadaa ku kacsanaya buuq, in marka buuqaas uu dejiyo ayay qorshihiisu tahay. Farmaajo wax qabad la sheega hadda maanta oo aan ka ahayn Geeska Afrika ma jiro. Adiga wiilka kugu matala kursiga matalaad kuma haysatid. Waa la isdagaashan yahay iyo hele iyo ma shaqaynayso. Ninkii korontada ka gooyey oo la dhahay internetka ka gooyey, Fahad Yaasiin, ayaa wuxuu joogaa Jabuuti hadda jooga aan kula hadlayo. Mursal iyo Kheyre iyo guddigaasna waa baxayaan iyo Farmaajo waxay tagayaan Jabuuti. Waxaa la ignore gareeyey dastuurkii Soomaaliya oo la burburiyey. Waxaa lacaga ku dhiibayo dowlad raba, dowlado raba in Etoobiya lagugu daro, ay ugu horeyso safiirka u fadhiya Maraykanka Soomaaliya oo aada u jecel fikirkii maaragtay Jim Carter, aaminsan in Soomaaliya iyo Etoobiya lagu daro, naag Etoobiyanan uu qabo, laakiin shacabka canshuurta laga qaada Maraykanka aysan ogoleen waxyaabaha gudaha Soomaaliya ka socda, laakiin Xalana iyo dadka jooga ay lacaga ku bixiyaan. Hadhowna markii mandate-ka iyo maaragtay city councilka loo tegaayo oo UN-ka la tegaayo, in laga saxiixo wax walba sida ay yihiin loo geeyo khudbadaha, lacagana lagu cuno Soomaaliya, 20 billion, 30 billion lagu cuno oo lagu dhuuqo inay tahay. Mashruuca ninka u fududeeya marka in Etoobiya Soomaaliya lagu daro ay ka mid noqoto 1884-kii, Farmaaja u masaamaxay, Kheyrana waa ku raacay. Waxaa ku cad marka shirkaas inuu yahay shir aan xaalaal ahayn. Dowladda Jabuuti waxaan u arki jirnay dowlad nala jirta, wax noo qabata walaalaheena, laakiin dhabar jibinteena ka shaqaysaa, dhabar jibinteena hadda tan ka shaqaynaysaa. Waxaa marka aan la yaabanahay Jamhuuriyadda barakeysan oo Somaliland oo nabad ku naaloonaysa in ayadana Geeska Afrika ka mid noqoto, Etoobiyaanka ay xukumaan, in golihii guurtada go'aanka lahaa iyo xisbiyadii mucaaradka dhagaha uu ka furaystay, oo soo socdo Muuse Biixi oo imaanaya halkan, guddiga iyo dadka joogana ay ku jiraan dad shala isaga dhibaateeyey. Guddigan ninkii caytamay videoga duubay oo ku jiray Cabdiraxmaan Gurwada u ahaa oo rejiimkii hore ka tirsan. Villa Soomaaliya waxaa fadhiya Maslax Maxamed Siyaad Baraa fadhiya, Cabdi Xooshaa fadhiya, rejiimkaasaa fadhiya. Marka waxay caddeyn ku siinaysaa marka in Somaliland Etoobiya ay xukunto oo joos aysan jirin, Etoobiya laga xukumo. Halka meel Etoobiyaanka diidanna ay tahay magaalada Muqdisho, ayadana loo adeegsaday wiil raalli ku ah kacaanka Arbaco ee Klinika Alxaad iyo Karinle iyo reer Diinle iyo Garxajis la socda oo raba annaga inuuna caburiyo, kursigan aan nagu matalayn. Shirkan marka waa shir xaaraan ah. Shirkan waxay ahayd in loo qabto maamul goboleedyada dowladda federaalka hoos yimaada, federaalka ka tirsan, ay wada hadlaan, ay ku heshiiyaan doorashada nooc ay noqonayso iyo wax la qabanayo. Laakiin shir Jabuuti lagu soo dhodhoobay oo Jabuuti la geeyey, Somaliland geeska lagu soo dhegay, Abi oo asagana daad kala daadsan tahay oo aqalka sanaagtiisa casisho doorasho laga rabo oo tiisa qulub ku jiro inuu ku caalamka Nobel Prize kaga qaato. Soomaaliya isku keenay, midnimada Soomaaliya ayaan isku keenay, Soomaaliyaan mideeyey. Pictureka Abi uu wato, siyaasadiisana eber ay tahay, waa taas. Tii Nobel Prizeka uu ku qaatana waxay ahayd inuu Eritrea dhulkeedu u celiyey. Eritrea danteeda markay gaartayna kusoo fariisay tiri, waa u goysay. Marka mar walbo madaxweyne madax yar oo aan waxba aqoonin oo maaragtay juhala oo la isticmaalo ayaa waddankan ka taliya. Teatarka madaxweynaha u wata ulujeedka loo tegaayana waa taas. Marka annaga dastuur, Maariya waa ku salaam walaalkii warigii qaaliga. Annaga dastuuraan leenahay, maamul goboleedyaan leenahay. Shirkaas in la guddoonsiiyo maamul goboleedyada oo loo sheego doorashada noocay noqonaysa, xilligay dhacayso ayay ahayd. Marka shirkan hadda uu aadayo Fahad Yaasiin uu soo gogol xaaray, Qadar boorsooyinka lacagta ay geynayso, waddankan ay rabaan inay annagana Etoobiyaan naga dhigaan, Geeska Afrika naga dhigaan, waxa u saamaxayo matalaad la'aanta nagu ah wiilkan Kheyra waay. Waxba ma oga, ruki waay, siyaasadna ma yaqaan. Beesha caalamka laftirkeeda ayaa doonaysa in 1884 heshiiskii la qaato. Waa caddaa kalir waay. Farmaajo maanta wuxuu qabtay afar adduun aqrashanaysa male, waa kala daadiyey dadka. Shirkan marka u dhunduleelo oo guddoomiyihii baarlamaanka oo hadda uu aadayo madaxweynaha ninka sheeganaya oo maaragtay gangistarka ah, dadka dila, dadka laaya, iyo cunugan gacmaha ku rugtaa taago maskiinka waxba aan kala ogeyn, marna lahay korontada laga goosta, marna waa la soo celiyay, riwaayad idin alifaya, anugu ma fahmi karo. Laakiin waxaa godob naga gelaysa Somaliland, waan aaminsanahay inay naga go'day, walaalaheen ay tahay.
Dowlad maaragtay fadhisa ay tahay, amnigeeda heesta ay tahay, in la carqaladeeyo. Muuse Biixi maa lacag ku qaatay oo Qadar lacag laga siiyey? I don't know. Inay ogolaadaan shirkaas inuu biri dhaco, Muuse Biixi uu yimaado, midnimada Soomaaliya lagu soo celiyo. Shalayna iyadoo la tuugaayo, walaalo lala yahay, la baryaayo ilaa ay meel walba la aada ay diideen. Caddeynteedu waxay noqonaysaa marka in Somaliland ay ka mid tahay Etoobiya oo Etoobiya laga xukumo, Abi madaxweyne ra'iisul u yahay, sida Farmaajo Abi u xukumo oo Soomaaliya Geeska Afrika ugu daraayo, inay qaybta ay ka mid tahay. Uu noo sheegaya ninka madaxa sabuulka leh oo Amxaarka ah oo dejiyey qaacidadan tubaha, uu noo sheegay inuu Hargeysa geeyu rabay. Warkiisa markii in la bedelay oo loo bedelay Jabuuti ayaan dareemayna annaga. Dhageyso, ninkaa madaxa sabuulkaa leh oo maaragtay Amxaarka ah ayaa noo sheegay in Hargeysa uu tegi doono Farmaajo, si kastaba ku tagay. Waa kana, dhageyso.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Somaliland fursad dahabi ah ay dhowaan lumisay oo ahayd in ra-iisul wasaaraha Etoobiya
In Somaliland fursad dahaba ay lumisay oo ahayd in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Farmaajo Hargeysa ay ka degaan. Fursaddii dahabiga ahaa hadduu tubaha kusoo celinayaa, Jabuuti ay taallaa. Dhegeysa marka.
Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay rabeen iyagoo Laakiin waxaan kuu sheegayaa in Somaliland fursad dahabi ah ay dhowaan lumisay oo ahayd in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay rabeen iyagoo wada jir oo wada socda inay ka degaan Hargeysa.
Dhegeyso.
Arrintaas laakiin markii madaxweynaha Somaliland iyo maamulka ay wada tashadeen ma aysan suurtoobin. Ilaa haddana diyaar baanu u nahay, ama ha noqdo madaxweyne Farmaajo keligii ama ha noqdo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, in mar walba aan tagno. Taasi waxay ahaan lahayd fursad dahabi ah oo
Fursad dahabi ahaan lahayd ku leeyahay. Waa ninkii xoolaha ka joojiyey Garxajis waaye, jeegaani Garxajisa loo kala baxay. Waa ninkii maalgashiga ka joojiyey, waa ninkii dhibaateeyey, waa ninka anaga dhibaatada nagu haya. In marka lagugu soo duulay oo Somalilandna ay boorteeri u noqon doonto qaacidada meesha ka socotay noqonaysaa. Marka shirkaas marka wixii ka soo baxa iyo wuxuu yahayba iyo waxay noqotaba waxay tahay karirid u samayn Abi, maadaama uu fashilmay Eritrea uu maarata Etoobiya ku daray, Nobel Peace Prize ugu qaatay, siyaasadiisa ay mugdi gashay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, I'm sorry to say this, asagana uu qulub ku jiro. Waa saddex dhardhaar oo wada socoto. Wa ninka la isticmaalaya marka waa Jamhuuriyadda barakeysan oo Somaliland, ninka madaxweynaha ka ah shaksiyan. Marka asaga meeqa lacag uu qaatay? Su-aalaha jawaabta mudan waxay tahay, Muuse Biixi go-aan keligiis uu qaadan karo oo golaha guurtida aysan la ogeyn oo Farmaajo intii yimaado maaragtay guddiga uu kusoo daray ninka leeyahay Cabdiraxmaan Guulwada uu ku dhex jiro, baadiya uu ka dhex muuqdo, la caayo, la dhibaateeyey, waa la leyn karaa yidhi. Ninka dhagaysanaya imaanaya fikir asaga u qaasa oo shaqsiyan u qaasa miya? Fikir Somaliland ee la qabta miya? In mise lacagu Muuse Biixi ku qaatay? Muuse Biixi kacaanka u shaqayn jiray faraha laga haya noocee waayo? Wax allaale wixii kacaanka u shaqayn jiray oo guulwadayaal ha ahaado, askar hore ha ahaato, kulli waxaa moodaa inay dowladdan u dhiran yihiin, inay reer Diini u dhiran yihiin, kaadiniintii kacaanka Morgan u dhiran yihiin, inay u dhiran yihiin maaragtay ninka leeyahay maaragtay Farmaajo u dhiran yihiin, inay u dhiran yihiin Cabdi Xoosh u dhiran yihiin, inay u dhiran yihiin maaragtay ninka leeyahay Ilaahay kuma daraade maaragtay Maslax Maxamed Siyaad Barre. Marka fara maa laga hayaa? Ma lacag uu qaatay? Su-aalahaas Muuse Bixi ayaa nooga jawaabi doona. Muuse Bixi ayaa nooga jawaabi doona. Maamul goboleedyadii xaqa u lahaa in lala fariisto, lala shiro, waa la ignore gareeyey. Aqalka sare waa la ignore gareeyey. Kirid u samayn tiyaatarka oo maaragtay iskaa wax u qabsa lagu dhisay iyo maaragtay isbartiibada hoog la dhigay tanaa u saddexaynaysa. Wax kaloo Farmaajo u hayo male. Marka intee lacag intee la agu qaato Muuse? Fara intee la agaa laga hayaa Muuse? Etoobiya Somaliland ma xukuntaa oo farta magu yartaa sida Jabuuti u xukunto? Jabuuti Etoobiya xukunta. I know Ismaaciil Mugel raalli kama ahan, raalli kama ahan, laakiin tareenka haddii laga joojiyo Etoobiya kasoo baxa Jabuuti yimaado waa u dhamaanaysaa. Wuu ku khasban yahay marka siyaasadiisa, maadaama ay kacsan tahay, maciishada laga cuno Itoobiyana ay ka imaato dalkiisa, waxaa ku khasban inuu dhageysto waxa Abi uu leeyahay. Joyce ma haysto asagu, siyaasadiisana way qasan tahay. Marka dantiisu fiirsanaya, waa self interestigiisa xilliga hadda aan ku jirno. Laakiin dhibka iyo dhibaatada waxay gaaraysaa dadka Somaliland. Marka dadka Somaliland iyo guurtadii ay lahaayeen iyo maaragtay baarlamaankii ay lahaayeen ma la og yihiin waxaan uu samaynaya Muuse Biixi? Su-aalaha taasaa waxay tahay jawaab u baahan. Annaga maxaana la gudbo marka?
Ama la shir maaragtay meesha leeyahay kuwan, ama beesha caalamka tuugada aragta Etoobiya ku darta soo wado, ama Abi la soo shaqayso. Adiga mandatekaaga markuu dhamaado, annaga maxaa nala gudboon? Mandatekaaga markuu dhamaado, dad doorasho qaba weyso, waxaa nala gudboon nin allaala ninkii gobolkaas aan u dhalanin inuu gobolkiisa aado. Ciidamada aa soo qoratay oo aa ka keentay Baran iyo maaragtay Buuhoodle iyo aa ka keentay iyo aa ka keentay Galdogob iyo aa ka keentay iyo Gada aa ka keentay iyo Cabudwaaq aa ka keentay, ma sii joogayaan. Nin kasta mandatekiisa markuu dhaco wuu iska tegaya. Haddii wixii lagu ballamay, nidaamka lagu ballamay aa ka weecato oo aa moodo Etoobiya dadka inay kuu qasbi karto oo sheeko beenbeenoo midnimo Soomaaliya ah Muuse Bixi lacag aa siisaan ama fara aa ka haysaan oo idin yimaado Ismaaciil Cumar Geeri lugta uu qabto, waxaa dhan annaga ma qorno. Annaga waxaan qornaa wixii maamul goboleeda ay ku heshiiyeen iyo waxa lagu heshiiyey. Haddaa hareer martaan, adinkay ku taallaa. Askartan aa keentay oo maaragtay aa u bixisay badbaadada maaragtay bulshada oo ninkan Axmed Aadan u xukumo, ciyaalkan Haram Casta aa sheegaysa aa keensateen, cunugan Fahad Yaasiin oo Qadar ka yimid, kulli way holelayaan. Burukur uu aadaya, Burukur waa holelayaan. Adiga waxaa aadaysaa meesha leeyahay ama Gada ama Cabud Waaqaa aadaysaa. Ma jirayso isdusaar dambe, ma jiraayo. Mandatekaaga markuu dhammaado ma jirto Ethiopian wuxuu soo malmaleego dambe ama qalin ha kusoo malmaleego ama Muuse Bixi ha la soo hadlo, inaad la soo laabato ma shaqaynayso. Askarta joogta way iska tegaysaa, nin walba gobolkiisii uu aadaya, meeshuu ka yimid uu aadaya. Dadkii degaankaa lahaa, dhulkan lahaa ayaa u tashanaya. Hadday Soomaaliya dan ugu jirtana waa loo yeeraa, hadday dan ugu jirna ayagaa shaqaysanayo. Taas waa taas, baabku waa kaasa. Ilma maahan annagu, dad waaweynaan nahay, soo jeedaan nahay, indhahooda shanta yihiin. Ethiopian ken ama Caashe Cabdo ken doon, waa ku salaam walaa ka yar, aday kuu taallaa. Mandatekaaga maalintuu dhammaado oo dastuurka kuu qoray, nin walba degaan uu leeyahay. Degaankeenna dhaqaatiir in lagu laayo, lagu dilo oo Shabaab aa nagu dishaan, enough is enough. Ciidamada aana dul keentay gobolladooday aadayaan, waa iska tegayaan. Sidii waagii Cabdullahi ayay isaga tegayaan. Taliya ha sheegin, ma sii fadhinaya meesha, Buuhoodluu aadaya. Waa kuu sheegaya, waa kuu tirinaya, dhegeyso. Buuhoodluu aadaya. Kan arrimaha dibadda ma sii fadhinayo, Garow aadaya. Waa kuu tirinaya, dhegeyso. Bayla ma sii fadhinayo, wuxuu aadaya meesha leeyahay, wuxuu aadaya yimid oo degan yahay. Cunugan tiyaatarka haysta meeshuu ka yimid uu aadaya. Qof kasta meeshuu haddii dhoodhoob Geeska Afrika aad noo keenteen, Somaliland ninka u talina shaqsi uu yahay, lacag uu qaatay ama faraha ka haysaan, hadduu shirkaas dhammaado, waxna anfaco noo yaalla maaha. Waxna anfaco noo yaalla waxay tahay shanta maamul goboleed ay qaataan iyo la tashigooda. Laakiin shir Jabuuti lagu soo dhoodhoobay oo hadda annaga iska tegaysaa, meel walba shukri aadaya, waa war cadoo la yaqaan. Heestan yaa sameeyey? Yaa lacag ku qaatay? Yaa adiga mar walba u tagtaa? Yaa been kugu sheega? Yaa qabyaaladu ka buuxdaa oo dadkooda la shaqeeya, Farmaajo la shaqeeya? Heestaas maaragtay fanaanka qaada muxuu yahay? Maxay Fahad Yaasiin isku yihiin? Ka sheekeynteeda nin warbixintaas haayo ayaan wici doonaa, noo sheegi doona. Adugu waa iska hurdaa, laakiin waa laga adeegtaa. Dadka kaa adeegta iyo say u adeegtaan waa lagu barayaa. Heestan lasoo qaada hadda, ninkii nin yaqaanaa idin sharaxi doona. Muhiimna maa magaciisa inaan sheegno iyo dadka sameeya oo gamban, dad badan oo gambanaa jira. Salaamu calaykum, ebo.
Calaykum assalaam, Ibrahim.
Ebo, waxaan kaa rabaa, maadaama naga waayo aragsan tahay heystan cusub oo lasoo sameeyey, Dalmar iyo Fahad Yaasiin waxay isku yihiin, heesta cidda samaysay, cidda lacagta lagu soo hagaajiyey, ninka dadka u gamban oo dadkay u arkaan inuu dhexdhexaad yahay, meelahay ka soo baxday iyo sida loo sameeyey heystan iyo sida Farmaajo uu galaangal ugu leeyahay dadka. Dadkaaga la wadaag heestan cusub, ku soco.
Ibrahim, horta waa ku salaamaya. Waxa waaye, horta shalay waxaan markhaati ka noqonay wax ceeb ah oon adduunka ka dhicin weligood. Waxa dowlad noo ah dad baraha bulshada, odayaal, waayeel, islaamo, gabdho, dad aqoon-yahan lagu sheego intay soo fadhiistaan social mediaha, gabar yar gorgoradeeda waa jeexan tahay lasoo wada fadhiya. Waa dad dhan oo dowlad noo ah, gabar weliba ay maaragtay dumaashidooda oo carruur u haysa, oo yacni haddii xataa ay khalad gashay gabadhaasi.
Waxaa la rabay dhaqanka Soomaaliga waa in ay macnaha ka xishoodaan maadaama ay qof dumara tahay, haddana weliba ay maaragtay carruur u hayso, carruurtoodii ay hayso, inay social media usoo wada fadhiistaan odayaal ay gorgoradooda ka sheekeeyaan. Macnaha waa wax dhaqan ku cusub dadka Soomaaliyeed iyo indhaha dadka iyo dhigaha dadka. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan leeyahay, waxaasaa dowlad noo ah. Ibrahim, heestan taas markaan ka gudbo, waa dhaqan xumo maaragtay ii sheeg, aad dhaqan xumo oo wuxuushnimo ah, balse oon dhaqanka Soomaaliyeed lagu aqoon. Taas markaan ka gudbo, heestan Dalmaryare uu soo qaaday, horta Dalmar wuxuu ka socdaa waa iska biyan kale waaye, waa Fahad Yaasiin iyo isagu isku magaala ka yimideen, waana qaraabo, meeshaasuu ka socdaa. Heeskana waxaa qarashka iyo waxa lagu sameeyey oo ku soo hagaagay ninka la yidhaha Cabdi Cali Cali Cabdi Xaraare oo weriyaha oo janalka Minnesota iska leh. Dhib ma leh, waxa waaye ii sheega halogeeleeday boqol ku tahay. Ma rabo inaan aflagaadeeyo beeldan, laakiin kolleyba uun adiga intii meelaha lagu soo ciiloo dhanba ninkaan ciilanay wada hoos joogaan. Marka asaga evidencegiisa iyo ujeedadiisu waa uun kolley xaggaad ku dhibaatoon tahay, xagga bal ka nacamlay ninkaasaa adiga wax ku soo hagaageen. Heeska waa la isugu tegey. Nin la yidhaahdo magac lahaa, muxuu aha magaciisa waa qaldaya, oo beryahan dambe waxbuu qoraal la lahaa, Hebel Guun, iyo haddii Alla ka dhigo
Waxaa la yidhahaa Maxamed Guun, Maxamed Guun.
Waa kaas, iyo muxuu ahaa, iyo nin xoogaa isqariyo reer beriya.
Orshe.
Orshe, okay, waa isqariyaa isagu. Iyo Cali Xaraare maaragtay barnaamijka heeskan degdegta ah oo 8da saaca lagu soo sameeyey la yiri oo Cali Xaraare kusoo dhacday, lacagta lagu sameeyey iyo waxa lagu duubay iyo qaabkoo dhan isagaana ka dambeeyey, isagaana waxoo dhan dabgeliyey. Hadda wiilka yaroo fanaankaana asna meeshaasu ka socdaayo, waa on the phone, waa iska Ethiopian kale waayo, waa
Lacagta waxay ku imaatay Cali Xaraare siyaasadda, kaftaka siyaasadda dowladdan baa gabar ka carabtu dhahayay. Heestaana lacagta asay ku timid, asaa maalgeliyey, erayadu waxbuu ka sameeyey. Dalmar waa dareemi karnaa, Fahad ay qaraaban yihiin, xaqu uu leeyahay. Cali Xaraare marka nin Soomaalida u dhexeeya uu ahaa, brograamkiisa kaftanka siyaasadda iska leh, mucaarad iyo muxaafadba ay fiirsadaan. Marka Cali Xaraare maxaa ku kalifina waxaan sameeyo saa sheegaysid? Waa dareemi karnaa, sooma? Waa qabyaalad.
Waa iska qabyaalado. Waa horta adiga ii sheeg, Cali Xaraare waa beeshi beel fiican oo ka dhasho dadka Soomaaliya dhexdooda taariikh kule, laakiin waxay Puntland xaggeeda iyo waa riwaayad dhinaca Puntland ka timid oo xaggaas ku ciilantihiin, xagga wax ka cuna camala.
Waa gartay.
Marka waa iska sheeke saasa. Marka Cali Cabdi Xaraare extreme uu noqday, hadda banaanka uu iskeenay, waana muxuu ahaa, waana ku khasbaya anigu haddaan maaragtay dhinac ka fiiriyo, sababtoo ah halogeeleeday boqol ku tahay, meeluu ku haro ma joogo. Markaas xaggana waa ka dhibaataysan yahay. Inta inuu marka ka nacamleeyo waa ku khasbeen, dantaa ku khasabtay. Laakiin waxaa la yaaba ninkan kale oo aad hadda soo hadal qaado la yidhaahdo Orshe.
Orshe.
Isagana waa la hadal hayaa waxa ku khasbay, yacni nin oo abwaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed u dhexeeya oo haddii Alla ka dhigo muxuu ahaa aan nacamlays lagu ogeyn uu ahaa oo hal cad oo suugaan fiican. Marka wax ku qari wax u geeya ma aqaano, laakiin isagu isma caddayn kolley. Waa un kolley xan waayo, waa muxuu ahaa xanxan iyo wax noocaasa. Marka heesku saas maaragtay dhinacaas qaabkaasuu ku yimid. Asiga dhanna 8 saacadoodaa lagu diyaariyey, kharashka ku baxayna waxaa lagu soo hagaajiyey Cali Cabdi Xaraare.
Maxamed go'aankaana muxuu ahaa? Cabdi Farmaajo abtuya soo ma isagan?
Waa reer Buuhoodle sida la sheegay. Waa reer Buuhoodle, waa askarta, waa soldiers daacada waa.
Waa garta, oo Farmaajo abtuya. Marka ninkaasna miro wuxuu ka sameeyey qabanqaabada iyo lacagta meesha kusoo hagaagtay iyo samayska heeska waa studio Cali Xaraare kusoo hagaagtay.
Waa Cali Cabdi Xaraare waa haa, laakiin waxa dhanba anigu, Ibraahimow, wax weyn ilama aho. Horena waa loo heesi jiray. Waayaha cusubna wee madaxdii hore oo dhan ay ku dheganaa jireen, ilaa Cabdullaahi Yuusuf ay ku dheganaayeen, ilaa Cabdiqaasin ay ku dheganaayeen, Xasan Sheikh ay ku dheganaayeen, Shariif Sheekh Axmed ay ku dheganaayeen. Marka waxa loogu yaaco macal habrihii iyo odayaasha ay ugu yaacaan hadda markii nimankan ay wax ku sheegeen oo saas iyo saas jiraan, annagaa Yurub geenay, annagaa dhoofinay, maxay noo yidhaahdeen, iyo waxa odayaal iyo habra soo fadhiisiyey weliba ay gabadhii gorgoradeeda uga sheekeeyeen. Wallahi waa iska taariikh fool xun, laakiin kolleyba un taariikhday iska noqonaysaa, baaldaha bay gelaysaa. Aniga waxa dhanba wax weyn ila ma aha in la heeso, in fanaan intuu meel soo istaago uu xoogaa dantiisa uu ka wax yaruu dantiisa ka dhex arkay uu ka sheekeeyo ama hees loo dhibay oo qaado, dhib maaha. Laakiin dad dhan oo la shiinsanayo oo dowlad sheeganaya oo beel dhan macal odayaashii habrihii intay soo yaaceen gabar dumaashidooda weliba carruur u haysa ay gorgoradeeda ka sheekeeyaan intay soo fadhiistaan, waa taariikh foolxun waaye, aad dhaqan xumo ah. Waxaana leeyahay raalliha laga noqdo. Weliba waxaan dhihi lahaa waa I'm very sorry, waa wax xun waaye, laakiin kolley waa un taariikh.
Dumaashi markaa leedahay gabadha, ma nin Mareexaana qaba?
Ha, gabadha ii sheeg, muxuu ahaa gabadha Phyllis. So Shiina sow xaaskiisii ma carruur ma haysto?
Okay, ma og tahay kooxdan Waayaha Cusub kooxda keliya oo Shabaab hees ka samaysa inay tahay oo dhahay qabriyaday qodaa oo ku dhiiratay inay tahay, mogta?
Si fiican, si fiican, si fiican, waa xasuustaa, waa maqlaan u malaynaa hees noocaas ay qaadeen.
Waxaan rabaa marka nimankaa waa niman fanaaniina, fikirkoodana cabira xaqay u leeyihiin.
Sax.
Marka waxaa ka daran ninka kaftanka siyaasadda la baxay oo YouTube shilimaanta ka qaata oo Jaallahawiya iska aadayaan oo asagana haddana hoos sakiinta ka ah. Ninkaana markaani sabraasi laha, marka Cali Xaraara sabraasi laha.
Cali Xaraarkiisu waa iska qabyaalada, waa iska caddahay qabyaaladana, waana wuxuu ku qasban yaho, waa iska sayn, waa sayn, waa buuriyo qoora uma tirsana, waana iska qabyaalad. Laakiin waxa ka sii xun oo igala sii xun oo dhaqanka Soomaalida ku cusub, yacni qoys dhan oo gabar fanaanada oo carruur u haysa gebigooda miidiyaha usoo fadhiistay, taas waxaas waa wax la yaab le waaye. Cali waa iska sayno, isagoo dhib male, saas yeelaa la dhihi karaa, amaraa la siinaya. Marka tanaa igala sii xun aniga. Aad iyo aad aa umahadsantahay, Ibrahim.
Waa ku salaamaya, waqtigaaga qaligaa noo soo hortay.
Aad iyo aad.
Waa taasaa marka waa kaftanka siyaasadda iyo heesaha iyo maaragtay qaradhaan waawaray iyo markay lahaayeen cid caynaysay ama cid dhibaataynaysa ama cid wax ka sheegaysa male, kaftan waa loo adkaysan la'yahay. Marka masajkayga waxaan rabaa madaxweyne Dani, madaxweyne ninka laleeyahay Waare, madaxweyne ninka laleeyahay Qorqor, madaxweyne ninka laleeyahay maaragtay Laftagareen, madaxweyne Hirshabeelle laleeyahay maaragtay Waare, shirkan Jabuuti dhoodhoobkiisa lagu socdo oo ayaga aan lala shiraynin, aan laga hadlaynin mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo degdegta ah oo Abi oo wato, waxaan rajaynaynaa inay ka soo saaraan warbixin cad, inay ka soo saaraan qaadacaad cad. Ku daraysiga uu Fahad Yaasiin usii fadhiyey Jabuuti hadda oo la rabo Soomaaliya in Etoobiya loogu daro, inay ka hadlaan, inay fikirkooda iyo wareegtooy ka soo saaraan, ay qaadacaan shirkaas ayaan uga fadhinaa. Waxaan uga fadhinaa Somaliland inay mowqifkeeda caddayso in waxaan ay u yihiin Muuse Biixi wax gaara oo shaqsiyan asaga lacag uu ku qaatay iyo wax ay Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland ay raalli ka tahay iyo guurtadooda oo Etoobiya laga xukumo, ayadana inay noo sii kala caddayso. Intaasaan kusoo koobayaa. Aada iyo aadaan idiin salaamay. Kulaalan ku jiraa, ma sii joogi karo. Waa salaamatiin kulligiin, waqtigiina soo horteen. Xaaladdu waa intaas, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Haddii raalli ay ka yihiin in Etoobiya ayna xukunto iyo inaysan xukumin, maamul goboleedyada ayagaa noo sheegi doona. Wiilkan Abiyo Oromada ah oo asaguna fashilmay iyo odagaana xoogaa buuq ku kacay, tariinka Itoobiyana laga joojinayo hadduu amarka Abi dhegaysan waayo oo annagu aan raashin la gaarin iyo qaad waxba la gaarin, tiisana wata Ismaaciil Cumar Geelle ah, waa garanay. Muuse Biixi maxaa ka maqan? Muuse Biixi iyo Jamhuuriyadda barakaysan codkeeda gooni u wato, keligiis wato, muxuu lacag qaatay? Ma faraa laga hayaa? Somaliland raalli may ka tahay? Jawaabahaasoo dhan waxaan ka sugaynaa Inta ay qusayso. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Kaftanka siyaasadda wuxuu isku bedelay kaftanka qabyaaladda. Lacagaa ku soo dhacay Xaraare, sida laloo sheegayo, lacagahaasa heestaas deg deg loogu sameeyey. Dalmar nafahaday qaraabo yihiin, saas ula soco baasho. Heestu waa hees cusub oo la sameeyey, gabar ay qabaan hees ay samayseen, meel usoo wada fadhiisteen, dowladda dhan lagu sheegayo oo ilmo u hayso. Way ku mahadsan yihiin dadkaasu taariikhda iyo maarata sharafta ay dhigeen iyo karaamada ay dhigeen. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan sugnaaba waxay tahay malmaluuqa Jabuuti ka socda in gaashaanka lagu dhufto. Nin dadkiisi la shiri waayey, maamul goboleed la shiri waayey, xataa kuwa ku beeshaa kursiga uu ku matalo labada maamul la fariisan waaye, inuu Somaliland u doolo dheereeyo, aniga ma garan karo waxa ka jira. Kariidku keliya ma garan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin. Thanks for watching. Bye bye, guys.